Muuqaaladaas aa aragtaan waa dadkii shacabka ahaa ee degnaa dhulka wasaaradda arrimaha gudaha ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Way ka barakaceen saakay kadib markii burburin xoog leh ay dowladda Soomaaliya ka bilowday halkaasi. Ciidamo xoog leh, gaadiidka cagaf-cagafyada ayaa burburinaya dhulkii ay dadka shacabka ah ay degnaayeen ee ku yaala wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Burburintan ciidamadu waxay bilaabeen 8-dii saac ee xalay, iyadoo badi dadka shacabka ah ay ahaayeen kuwo hurdayey, waxayna dadka shacabka ah warinayaan in ciidamadu tacaddi xoog leh ay geysteen wakhtiga ay bilaabayeen burburinta dhulka wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan waddooyinka soo gala wasaaradda arrimaha gudaha dowladdu way xirtay, ciidamo tiro badan ayay geysay, waxaana xirnaashaha waddooyinka uu kasoo bilaabanayaa aagga Iskuul Muqdisho ilaayo sidoo kale Jubbo, waxaana ciidamadu ay ku xireen gaadiidka gaashaaman. Wax isku socod ah oo aaggaasi ka jiro ma jirto, iyadoo dadka shacabka ah ay bilaabeen in ay halkaasi isaga barakacaan maadaama burburin xoog leh ay ka socoto dhulka. Dhulka hadda dhammaantiis waa la burburiyey guryihii dadka shacabka ah ay degnaayeen, iyadoo gudaha ay ku jiraan ciidamo xoog leh iyo sidoo kale gawaarida cagaf-cagafyada oo duminaya guryihii dadka shacabka ah ay degnaayeen. Dhulkan wasaaradda arrimaha gudaha ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa degnaa dad shacab ah, iyadoo gobolka Banaadir hore ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu guuraan, balse dadka shacabka ah ayaa ku andacoonayay in aysan haysan meel ay aadaan oo ay dowladda Soomaaliya dowladoodu ay tahay ay ka rabaan dhul ay dejiso. Saakay burburin xoog leh ayaa ka socoto, ciidamada dowladda ayaana diidaya oo aaggaasi isku gidaamay, waxaana loo diiday in warbaahintu ay gudaha u gasho soona tibiso xogta ku aadan burburinta dhulka wasaaradda arrimaha gudaha ka socda. Tan iyo markii xafiiska uu dib ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dooda ugu badan ee magaalada Muqdisho iyo duleedka magaaladan ka taagnaa waa dhinaca iyo dhulka, iyadoo dowladdu ay dad badan ay ka bixisay dhulkii ay degnaayeen ee dowladdu ay lahayd. Wixii warara ee kasoo kordha wararka ku aadan burburinta ka socda dhulka wasaaradda arrimaha gudaha, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Waa iska talisay. Haye, ilmamaa gadaal jiro, ilmamaa gadaal jiro. Wallaahi way idaa isu yeerta, subxaan Allah. War Cabdi Xasanow, kaala bal, maxaad ka caymisay guriga? Haye, ya albaabada xataa ka soo fur.